Mujaahid siyaasi Xasan Jigale oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ayaa eedeymo ka difaacay jabhaddii SNM, isagoona sheegay inay jiraan dad boodhka ka soo jafaya dagaaladii dowladda kacaanka iyo jabhaddii xaqudirarka ahayd ee SNM. Wuxuuna sheegay inay istaagi doonaan xadkii Somaliland ay muddo waanwaanta ku raacdaynayeen.
Horta SNM haddii aad maqasho, waxay ahayd qabaa'ilka la yidhaahdo Isaaq. Marka SNM la yidhaahdo, waxaa la sheegayaa Isaaq. Qolyahan hadda SNM boorka ka soo tumiyo, annagu iskaba allownay oo nidhi waxba ololiyeydii ha ka jawaabina. Oo annagu de SNM waxay ahayd dowlad rajiim jira oo Maxamed Siyaad Barre oo dowlad wanaagsan buu bilxaqiiqa ahaa, laakiin dadku ku xumaadee dee dalka waa u wanaagsanaa, nin buu ahaa muwaadina oo wanaagsan. Waxaanu isku nacnay annaguna dhiigga iyaga u macaanaaday, markaa annaguna waa iska celinayn. Haddaba qolyahan le SNM baana dishay ee 30-ka sannadood haddeer la subaa salaaxayay ee lalahaa daaya waa dadkii ee intaa ku qawleeyay SNM baana dilaysa, kuwaasaan kelmad qura ku odhanaya. Horta SNM maaha SNM tii sidatay aakaha oo qura. SNM dowlad bay noqotay, dowlad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland Dimuqraadiya bay noqotay. Muuse Biixi Cabdi baa ka madaxweyne ah. Waxay noqotay dowladda. Markii ay noqotayna xuduud bay leedahay dowladdu. Xuduuddu waa ka sheestaa shidantan iyo waxay nimanku ka hadlayaan, nimankan uu dee ina Bashiir iyo nimankan go'a tuuraya hayayda haya shidan. Xuduudda SNM haddaad SNM u yeedhatay, maantaanu kaga dhamayna. Wuxuu yidhi waxaan ka ciroobay igu celisay, haddaan cagta kaala wadaya. Waaba ka gabownay annagu SNM, waaba iska dhignay hadalkeeda, idinkaa nagu soo celiyey. Maantay koow tahay SNM, halkaasaanu kaala wadaynaa, idinkala wadaynaa, aa ka wadaan lagana noqon maayo. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, waxa laydiin soo bandhigay oo Boqor Maxamed Nuux uu idiin soo bandhigay dhacdadii Shidan ka dhacday, ciidan Puntland oo la soo qabtay, qalabkoodii, dhugmantiskoodii, wixii oo dhan oo kaamil oo mutakaamila laydiin soo bandhigay. Garyaqaan Cali Siciidna waa faahfaahiyey isna. Intaasoo dhan Somaliland markaad hayso 30-kii sannadoodna annagu aanu hor taagnayn xuduuddaada Somaliland inaad gaadho, waanu lahayn wara waa dad masaakiina, waynaga annagaa soo maslaxayna, suubaa salaaxaynay, inta aanu suubaa salaaxaynay ka noqonay. Maanta SNM baa laydinku tilmaamay, dowlad Somaliland laguma yaqaano. Muuse Biixow, amar baadna siinaysaa haddaanad adigu awoodu hayn, annaga iyo adeer Biciidaa ku filan, Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo bari baa ku filanba xuduudda soo xidhideeda. Amar baanu kaa doonaynaa oday, waa kuu cad yihiin wax waliba. Tallaabadaad ka qaadaysaa waa inay ahaataa mid wax ku oola, iyadaanaanu kaa sugaynaa. Dib oo u dambaysana hala daayo hala dhowro naguma jirto. Inkastoo Maxamed hadda Boqor Maxamed Nuux iyo Cali Siciidba waxay ku nuuxnuuxsanayeen nabadgelyo haddii la helayo waa qaadanaya. Ha, nabadgelyo wax la diido ma halkaa nabadgelyada laga eegayaa waa wax aad u rajaya la heli maayo. 30 sannadood baa la baryey, bowow gacaliyow lalahaa, lagala quusay. Maanta waxay taagan yihiin inanka iyaga 9 jirkaa waa ku dhimanaya ina Bashiir. Dee waxaa tujiyaa inama yaryaroo dhalinyaro ah, isagu iimaan baa loo yahay ina Bashiir. Dee rag Faarax iyo ka midabaa ina Bashiir u iimaama. Kuwa odhanaya waxbuu dilay ina Jigraale, ha haddaaba layskaga dhamaya, haddaaba laysdilaya, idinkaaba dilka ku baaqe. Waa maxay dilka hore hadal haysaan? Wuxuu yidhi balaayo duugowda ninka doondoona mid cusub buu helaa, mid cusub baa naga helaysaan. Taana waxaan ka hadlayaa oo kale, waxaan maqlaayay oday Suldaan Dubbad magac la yidhaahdo sheeganayo, hadlayoo lahaa Ismaaciil Xaaji Nuur ba isku dirayey Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Hadda wuxuu daawanayey kiliibadaa la leeyahay SNM oo dhan baana diraysa. SNM na de waa Isaaq wax la sheegaya. Hadda dembiga la saarayo odaygaas waa ku jiraa. Odayga sidaa leh wuxuu arkaya oo daawanaya Ismaaciil Xaaji Nuuro ciidan Puntland lagu soo qabtay oo Puntland ahaan loo qabtay oo dhugmantikiisiista si nabadgelyo iyo tolnimo iyo walaalnimo ku wareejinaya oo le waa reer abtigay, taasuu arkay.
Markaa kaana nacaybkaaga aad Ismaaciil nacabtay iska liq baan odhan lahaa. Dembiga waa wada qabtaan. Ismaaciil waa SNM, adna SNM baa tahay, nimankuna SNM weeye. Waxay ka hadlayaan dembigii waa wada qabnaaye, taana iska liq baan ku idho. Odayow, Ismaaciil Xaaji Nuur waxna iskuma dirin, waxna ma bileeyo. Anigu dee kuma aqaano un, waa labadaydii gamcood buu yidhi. Waa maqlaysay hadalkiisii. Maaha waxaan jirin in laysu xambaariyo. Muuse Biixina dembiiluu ila yahay. Maanta waxaa la yidhi Muuse Biixaana dilay, balasaabka halka joogaa la eedeeyey. Somaliland waxaa laga dhigay wax SNM ah. SNMnimadii baanu ku cayuuqaynaa. Waxaan ku celinayaa mar labaad, waxaan ka ciriroobay igu celise, haddaan cagta kaala wadaya.
Cabdilatiif Siciid Axmed, Ceerigaabo.